Muxamadiya buu ku yaallaa, waana xadiis saxiixa say culammadu sheegeen. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtiisa mid baariyaya ama mid aan gadmaynin kama tihid buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadday bini aadamku muuqaalkaaga u arkaan inaad gadmaynin, lasta bikaasidin cinda Allahi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan quruxdu iyo jamaalka iyo muuqaalkan sare Alle agtiisa waxa qiimaha kule maaha. Saynu u kala qurux badanna Ilaahay uguma kala dhowin, saynu u kala cadnahay uguma kala dhowin. Ilaahay agtiisa wax kalaa qiimo ka leh. Sida ogeed baa xadiidkii Imaamu Muslim uu warinayay wuxuu nebigu leeyahay: ruba ashcatha madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ruba litaqliil aw litakhiir, ruba ashcatha, la arkee mid basaasaysan, timihiisa iyo wixiisu aanay feedhnayn ama shanlaysnayn oo basaasaysan, oo madfuucin bilabwaab buu nebigu yidhi, albaabada aan laga furin. Yacni waa miskiin ama waa kan la yidhaahdo aan ahayn dadka loo hashhashleeye albaabka loo furo aan ahayn. Laakiin haddana Nebi Maxamed muxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam? Low aqsama cala Allahi la abara. Hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wuu u rumaynaya. Hadduu yidhaha wallaahi saasay noqonaysaa, sidii uu u dhaartay baa Ilaahay uu rumaynaya. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam markaa waxaa idinku wax ku qiimaynaysaan ee dadka ku qadarinaysaan inaanu ahayn Alle agtiisa waxa wax lagu qadarinaya. Saa awgeed midaydan idinku albaabka ka furaynin oo muuqaalkiisa sare aanu ahayn muuqaal dadku ay soo dhoweeyaan, ayaa haddana Ilaahay agtiisa wuxuu ka gaadhsiisanya maqaamka ah hadduu Alle ku dhaarto in Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartiisa uu rumaynayo. Yani waxaan leenahay mujtamacii muslimka ahaa markii uu ku dhacay cultural revolution, waxay wax ku qiimaynayeen, siday wax u arkayeen iyo maadada iyo adduunku qiimuhu la lahaa markuu isbedelay, ay noqdeen wax kale waxa bini aadamka lagu qiimeeyaa, lagu kala horumariyaa ee dadku ku baratamayaan. Markaas bay sameeyeen xadaaro aan dunida soo marin, xadaaro aan dad kala sarreeya lahayn oo aan isxaqiraynin oo aanu quruxda iyo midabka sare qiimo ka joogin. Si awgeed isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam masaa'ilkaasi xoojinaya, xadiidka Muslima kale waa ka ku tilmaamaya: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ma eego muuqaalkiinna sida u egtiin ama xooliinna ama waxa haysataan, walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegaa quluubtiinna waxa ku jira ee iimaana, ee Alla ka cabsiya, ee taqwo ah, ee akhlaaq fiicniya. Waxaa qalbiga idinkaga jira ee rumaysantiin iyo waxa idinka soo fulaya ee acmaala, waxa idinka soo fulaya camala nooca uu yahay iyo waxa quluubtiinna ku jira, kaas baa Rabbi qiimeeyaa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sida ogeed waxaa jirta qiso caana. Saxaabi baa jiray isna ragga aan quruxda badnayn ka mid ahaa, waxna haysanin. Marka waa nimaan quruxna badnayn, maal adduunyana lahayn. Markaasuu nebigu weydiiyey, Julaybiib baa la yidhaha, war Julaybiibow, maxaad u guursan weyday? Oo yaa ii guurinaya buu yidhi, aniga maal la melihi, yani baa ka muuqada een qurux laygu raacana igama muuqato, gacantaydana wax kuma jiraan, yaa markaa gabadhii guurinaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu baxay, qolo ansaara buu u tegey. Ansaartii nimankii ahaa markuu u tegay wuxuu ku yidhi: yaa fulaan, zawijni ibnatak, waar hebelow gabadhaada isi guuri. Saxaabadu inta badan way jeclaayeen xididnimada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay Nebi Maxamed xidhiidh la yeeshaan. Walidalik baa la yidhahdaa ansaari. Hadday nin ansaarta ka mida gabadh u kacdo, wuxuu la hamiyi jiray sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu guursan lahaa. Ninkanna waxaaba u yimi nebigii oo leh inantaada isiiyo ii guuri. Dabeetana Nicima wa nucma caynin buu yidhi. Yacni waa erayo tilmaamaya si uu ugu faraxsan yahay, waa dee khayr uu bushaaraysanayo, waa waxayna ku doogsataa buu leeyay Nebi Maxamed oo gabadh naga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Innii lastu linafsii uriiduha." Anigu lafahayga uma doonayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan ku weydiisanayo anigu ma aha qofka guursanaya. Qaala: "Faliman?" buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadda ayaad u doonaysaa ergeyga ka tay? Qaala: "Lijulaybiibin" buu nebigu yidhi. Julaybiib baan erga u ahay. Marka ninkii wixii uu moodayey waxaan ahayn baa soo baxay. Markii hore go'aanka keligii baa iska qaatay, markan wuxuu leeyahay: Ilaahay rasuulkiisiiyo, balaan islaantii la tashado. Arrinku hadduu Julaybiib yahay, aan islaantii ku noqdo, xaaskii aanu tago, hooyadeedaan wax weydiiya buu yidhi. Wuxuu u tegay islaantii inanta dhashay. Markaasu wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baa gabadh inaga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Iyana sidii oo kaley tidhi: "Nicima wa nucma caynin." Waa waxayli ku doogsato, waa badhaadhe bay tidhi haddii Nebi Maxamed ba inoo yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: Lafihiisa isagu u dooni maayo. Qaalat: "Faliman yuriiduhaa?" Oo haddaa yuu u rabaa bay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gabadha yuu u doonaya? Qaala: "Lijulaybiibin." Julaybiib buu u rabaaba ayuu ku yidhi. Qaalat: "Xalqaa'a lijulaybiibin." Xalqa, xalqan haddii la yidhaahda bay yidhaahdeen waa cuna xanuun. Xalqa haddii la yidhaahdana bay yidhahdeen biduuni tanwiin waa xiirid. Waa eray u dhigma halkay Soomaalidu ba'a yidhaahdaan ama ba'ayeey ama wax la mida. Yacni waa waxaan rajaynaysa waxaan ahayn ayaa ku soo baxay, se iyadu moodaysay si aan ahayn baa soo baxday. Laa lacamrullahi laa usawiju Julaybiiba. Ilaahay baan ku dhaartay, Julaybiib anigu inantayda siin maayo bay islaantii tidhi. Odaygii mar hadday islaantii ka hor timi wuu kacay. Markuu is yidhi xaggii nebiga qaba calayhi salaatu wasalaam, inantii way maqlaysaa warka dhex socda aabbaheed iyo hooyadeed, ayay xagga dambe kala hadashay. Waxay ku tidhi: Waxaan idin weydiiyo, yaa iga kiin soo doonay? Markaasaa la yidhi: Rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Say tidhi: Atarudduuna calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam amra? Oo ma Nebi Maxamed baa hadal ku celinaysaan markaa? Intee Nebi Maxamed idiin yimi oo yidhi gabadhay siiya, miyaa haddana nebigii celinaysaan bay ku tidhi. Aniga nebiga igu wareejiye bay tidhi, waayo Nebi Maxamed marnaba aniga i dayici maayo ee hadiidina warka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Odagii islaantii inantii mas'aladii waa ka furfurtay, dabeetana waa aqbaleen. Nebigu uu yimi odaygiiyo wuxuu ku yidhi: Sha'nuka biha fazawijha Julaybiiba. Ilaahay rasuulkiisiiyow, inantii waa ku siinay, yacni Julaybiib iyo ciddaa doonaysa markaasi uu guuri. Nabigu calayhi salaam.